Markii sixirka ay ku dhaca, sixirka oo ku dhacona, waxaad dareemaysaa inuu maaragtay qofka ugu xigo oo jannada ay ku gali lahayd waxa waaye waa ninkeeda. Waxaad arkaysaa ninkeeda inay dhibsanayso, hadalkiisa ay dhibsan. Markuu kelmad oo dhaho, waxay rabtaa inay wax xun ugu celiso. Waxa waaye hadalka oo dhan si kale ayay u fasiraysaa. Positive ahaan meesha laga rabay inay u qaadato, negative ahaan ay u qaadanaysa. Hadalka dhan waa qallooc qalloocay u dareemaysaa. Marka waxaad arkaysaa sixirkii isha waxaa loo kala saarayaa. Isha waa dadka o dhan ay kugu diraysaa oo qof ay dhaafaysa male. Kan sixirkana, xanaaqa sixirkana, maaragtay, xanaaqa badan oo sixirkana waxa waaye hal qof ayaa loogu talagalay inuu maaragta lagugu diro. Qofkaasna waxaa dhici kartaa inuu ahaado qofkii adiga uu janno ku gali lahayd, hooyo ha noqoto mise ninkaaga ha noqdo. Marka insha Allah waxaan halayska ilaaliya biidni illahi alkariim. Qofka hadduu dareemo maaragtay in uu dhibsanayo waalidiinta, maaragtay,